Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video, I think TikTok may kasoo hadlay. Meesha bacday ee hoogta waa TikTok. TikTok miyaa? Ma aqaan inay tahan jeclahay. Maama Malyuun iyo Muna Muhiim iyo waxaa iswareysanaya nin magac gaala ah wata. Waxaasaya Join maa la dhahaa, John miyaa, ma aqaan, ayaa ugu qoran magaciisa. Marka waxaa weeye ninkaas waa nin dhaqan xun, laba naagood oo waalan, Maamalyuun iyo Muna Muhiim oo waalan oo aan caadiba aan anigu ku sheegi karin. Tan kale aan dhaqan lahayn, dhaqan islaam ma laha, dhaqan guri wanaagsan inay kasoo baxeen ma laha, dad akhlaaq leh ma aha. Waa dad waaweyn oo hooyooyin ah, ilmahooda ayeeyooyin ah, ilmahooda waa qaangaadho, mid ayeeyaba noqotayba waa Maamalyuun. Tan kalena waa ayeeyo, way gaartay, laakiin ilmaheedii baan guursanoo weli waxba dhalin. Marka nin nimow naag ah, nimow naag, nin codkiisna leh, naag naag oo kalena u hadlayo, waxaa u malayn inuu qoomoluud yahay. Qoomoluudka naagaha Soomaaliyeed caaya oo wax ka sheeg sheega si naagaha looga tago, ayaga loo aado. Waxay iibinayaan futo qarmuun oo xaar leh oo uraysa, uf, bacteria ah. Marka Maamalyuun waxay ku leedahay dumarkan u hadlaa, dumarow saan iyo saan. Waxaa weeye isma qabadsiin karto inay dumarka 24-ka saacaydo, baabi'iso, magacyo u bixiso, iyo inay tiraahdo dumaraan u hiiliyaa, dumarkaan hadalka baray. Dumarka maxaa bartay? Qof kastaba waxaa weeye hadal wuu yaqaanaa, qof kastoo bini aadan ah hadal wuu yaqaanaa. Waxaa weye Maamalyuuney, laba isqabadsii, dumar baan u hiiliyaa, xaqoodaan raajaa, iyo 24-ka saaca naymiska aada u bixinaysid, caayaysid nimanka. Ninka xune hadda gabdhaha caayaya oo dhahaya dumarka Soomaaliyeed maxay hoos uga madow yihiin? Yaa adiga maxaa futadaada u madowda? Adiga dhahay hoos maxay uga madow yihiin? Hadday hoos ka madow yihiin, waa madow, waa kalarkooda Ilaahay siiye wey. Maxaa marka madow baab laga cararayaa afaraad ka sax? Madow, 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 madow. War adinkaa madow ah, madowganaa ka cararaysaanoo oo caddaankii idin gumaystay oo maskaxda idinkaga shubay inuu idinka fiican yahay, kalarkiisa idinka qurux badan yahay ayaa idiin sheeg maahane. Waxaa qofka bini-aadanka sida loo soo trade gareeyo wey, sida uu proud iskugu yahay bay ku xiran tahay. Waxaad tihiin wax jiib ah, qurun ah, madow hoose ka madowyin. Haa, markaasaa Munumuhiino waalan waxay leedahay waa dheecaamayaan, waa urayaan. Ma adaa soo wada ursaday gabdhaha Soomaaliyeed? Ma adaa arkay dheecaankooda? Ma aday ku tuseen? Waryaa Ilaahay yaqaan, sidee ku aragtay dheecaankooda inay dheecaamayaan, kastuumadooda qoyan tahay? Maxaa ku aragtay nimanka siday ugu tagaan? Ma adinkaa u hayay tooshka? Ma adinkaa u hayay faynuuska? Ma adinkaa, maxaan ku irahdaa, la joogay oo layrka u daaray oo ag taagnaa markay ninkii iyo naagta isu tagayaan? Waxba kama yimaadaan. Waxa ka yimaado waxaa weeye infection, infectionaa googooy. Biyo iskaga dhaqan oo biyo haddaan iskaga dhaqin oo aanay istijoon ama darab qaadanin. Mana muhiimay afkaaga aan kugu sheegay aadan darab qaadan. Sidee, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qof muslina u tahay? Sidee u tukanaysaa? Sidee u weesaysanaysaa? Ilaa qofka islaamka inuu istijoodo weeyo ama darab qaato. Waa maxay marka hoostii la dhaqaaya baa leedihiin? Waa uraysaa baa leedihin. See u uraysaa? Gabadh wayba dhaqdaaba leedahay. War waa waalantihiin, wallaahi bilahi. Laba isqabadsiiya. Waa uraysaa iyo maxaan ku irahdaa, biyay kusoo dhaqataa oo waa iska soo dhaqdaa. Yaa.
Labadaa isqabadsiiya. Ma urayso naag iska soo dhaqday, wax uraaya meesha ma jiro, wayba soo dhaqdaa leedihiinba. Adinku laba isqabadsiiya. Mawaalintiin mise waad soo wadaan? Waaba la yaabanahay nin xunoo nimow naag ah ood halkan keenteen oo magaca gaalo wata oo nimow naag ah, sidii naagahii naagaha. Wallaahi oo bilaa tola suu u xamanayo wax naagaha wuu ka cay xun yahay, wuuna ka xamasho badan yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Naagaha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed. War naag Soomaaliyeeda wax kaa dhigta adigaba, iyadaa ku dhashay, intaa kusoo la ekeysiisay, ku kabisay, ku korisay, uurkeeda kugu sida 9 bilood. Doqon yahay. Naagaha Soomaaliyeed waa maxay waxaas? Muxuu ku hadlaya wax naagaha Soomaaliyeed? Naagaha Soomaaliyeed maxay qabaan? Maxay qabaan? Waxay qabaan ma jirto. War yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan waxay ku leeyihiin, waxay ku waasheen, qaybtoodna waxay ku waasheen, maxaa la dhahaa, naagaan u hiilinaynaa, naagihiina way bahdilayaan, naymise u bixinayaan, qoyanaa loo baxshay. Bal maxaa naag aan qoyanayn? Dee waa naag gabowday, tii gabowdoo qallashay. Marka dadka inay qoyan u bixiso ma aha. Naag qasab way qoyan tahay. Naag dhalaysa waa wax Ilaahay ugu talagalay, way qoyan tahay hoosteeda. Markay qalasho waa markay gabowdo. Muna muhiim haddaad gabowday oy kaa qalashay oo aad qalashay ood gabowday, wax dambe aadan dhalayn, waxba kugu harin adigii malyuun. Naagaha waa qoyan yihiin hoostooda iyo kastumadooda waa qoyan tahay hadhihina. Qoyaankan waa wax rabaani Ilaahay ugu talagalay, waana dhalmada. Markii laba jeerba way qoyan yihiin dumarka. Haddii aydan garanaynin wax, horta soo barta, waxbarasho aada. Labada jeer waxaa markay ukuntan ay dilaacayso oo dhiigga uu imanayo xaydka, marna waa marka uu dhammaado xaydka oo isu diyaarinayso ukunta kale in la bacrimiyo. Labadaas oo ay sugayso in la bacrimiyo ayay labadaas jeer ay qoyan tahay naagta. Marka qoyan iyo maxaa la dhahaa isheeg, waa dhaqaan iyo maxaa loo dhaqi waayo? Waa la dhaqayaa, sababtoo ah muslinaa nahay, nadaafadu waa dhaqista. Ma waxaa taageeraysaan xaanshiyaha gaalada ay xaarka iyo kaadida iskaga tiraan oo ur halkaa kaaga soo weligoodba aan dhaqin iyo allaho markay qubaysanayaan besay dhaqaan. Waa aragtaan caddaanka qubayskoodaana iska yar, waddan qabooway degan yihiin. Waxaa weeye badanaa qubaysku kuma badna sideedaba. Misbanyo wax la dhaho oo iyo shukumaan inta la qooyo layska marmarinayo kilkilooyinka iyo ayay marsadaan. Marka maxaa ka caynaysaa marka gabdhaha Soomaaliyeed? Ma waxaasaa taageeraysaa marka inaa kaadidii la iskaga dhaqo, layska mariyo xaashi kaadidii iyo saxaradii? Waree waa yaabanahay wallaahi bilaah. Dad mucaaradayo diinteenna waxay nafartay nadaafadii. Dadka islaamka ah waa inay dhaqaan hoostooda. Mucaarad baa ku tihiin, waa kasoo horjeedaan. Dhalinyaradiiba xartaa inaa bartaan wax xun, message xunaa gudbinaysaan. Dad waaweynaa tihiin. War waa ka yaab dadkan sida xun u ilbaxay ee Soomaaliyeed. Naag walba markay dibadda timaado ama nin walba oo loser ah markuu dibadda yimaado, wuxuu bilaabayaa in uu dadkiisi dib ugu noqdo, uu caayo, uu ka dhigo qurub xaaraan ah uu ka dhigo. War adduunka cid waliba dhaqan bay leedahay, cid walba dhaqan bay leedahay. Soomaalidana ah, I believe 100% waxay ku jiraan dadka runtii dhaqamada actionka la sameynayo ku fiican ayay ku jiraan. Dhaqan kale oo xum waa leenahay, sida dhaqamada, maxaan ku irahdaa, isheeg, in aan isxaqirno, in aan, maxaan ku irahdaa, qabiil qabyaalad isku xaqirno, in aan, maxaan ku irahdaa, isheeg, dumarka la xaqiro. Waxaas way jiraan, laakiin dhaqanka actionka la sameynaayo Soomaalidu way ku fiican tahay, way ku fiicnaydna. Haddeer waxaa sii baabi'inaya ujeedaa waa adinka noociinaan wey, habrahan waaweyn ee odayaashan waaweyn ee dibadda tegay ee khalad ka fahmay ilbaxnimada iyo reer galbeedka intay tageen wax fikrad qaldanay qaateen. War stop, waxaa ku jirtaan naga daaya.
Fidiya wax wanaagsan, waxa xun naga daaya, please and please.